Mehriyey Xasna Suldaan Maxamuud Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis, mehershana ay $300, xilliga rabtana koo qaadad karte. Meherka soo aqbashay, anina koo mehriye. Wabilaahi towfiiq.
May magaalada Kismaayo si rasmi ah aan ka qabsoontay munaasabad iska mehersadaayeen Axmed Cabdulaahi Faatax iyo Xasna Suldaan Maxamuud Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis oo ruugan lamada ismehersadaayeenba xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Xusuusiyaane meherka ka hor taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala, maxaa yeelay taqwada Ilaahay may waaye wasiyatu alawaliina waalaakhiriin. Ilaahay may dhahay: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah." Intaas ka bacdi, ninkan qadka jir dhaweyd soomahan, Axmed Cabdullaahi Faatix, dadkaa la sheekaysaday. Axmed dhaweyd soomahan. Haye, insha Allahu tacaala, zawajtuka Xasna Suldaan Maxamuud Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis, ومهرها 300 دولار أمريكا، ولها مطالبة منك متى شاءت. أقبلت نكاحها؟ قبلت نكاحها كورو وتزويجها والمهر المذكور. Maykoo mehriyey Xasna Suldaan Maxamuud Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis, mehershana ay $300, xilliga rabtana koo qaadad karte. Meherka soo aqbashay, anina koo mehriye. Wabilaahi towfiiq. Sal Allah wasalam ala nabiyina Muxamed wacala اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Dembigana waalidka Ilaahay dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala guri khayraadka ka dhigo. Ilaahay guri waara Allah ka dhigo. Inta halkaa madax iyo shacabka dembi وصلى الله وسلم.
Munaasabadda meherka ayaa ka dhiiti jawi farxadeed oo ka dheehanta duco, waxaana goobjoog ahaayana qoysaska, ehelka, asxaabta iyo marti sharaf kale oo la wadaageen farxadda lamaanaha cusub. May Ilaahay lanka baryay ina usu ka dhigo meherjo mid barako iyo kheyr ka dhisan, jeceyl iyo is-afgaradna ku waaran. Ilaahay ha ka manaysado nolol wanaagsan, uwad kheyr qaba iyo qoys isku duuban.